Dadka waxay aaminaan qofta cabtoyda ah ee kowla dhuuqa ah ee alkulistaha nolosha ka dhacay ayaba Soomaalida baryahan aaminaan. Gabadha halkan kaaga muuqato, Sumayo Qurux, ayaa waxaa lagu soo dulandilay fuusta dhiiqa ayaa lagu soo dulandilay oo micnaha wax ka jiro aysan jirin. Haddii aad sii tixraacdid oo si fiican sheekada aa u dhegaysatidna, micnaha aad ogaanaysa inay tahay waxaan been lasoo dhodhoobo, wax ka jira hal ka jirana Allah ilaa inaysan jirin. Only keliya gabadhan waxaa lagula dagaalsan yahay ayaa waxa ay tahay waa gabar afgaaban, afkeedana laga ammaan helo, adinkeedana laga ammaan helo, ayadoo qof ku dhegan, qof la dagaalayso, qof haysato neecneecdaas. Waxaas gabar lagu bartay ma ahan. Waa gabar qunyar socodkeeda ah, tartiibteeda iska qunyarsto, qalbi qabow leh. Laakiin dad ayaa ka maseersan. Micnaha dadka warkan keenana dad ayaga xaaladaha ay ku jireen ay waxay yihiin la ogsoon yahay waay, dad nolosha ka dhaca waay. Qof micnaha qof kale, micnaha markaas ku fiiriso qofka warka keenay iyo qofka laga warramayo, inaad isku miisaan dhigtid waay. Markaasaa kala dhigi kartaa qofka warka keena haddii qof micnaha laag meesha sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhex jooga dadka hadduu uu yahay, alla ilahay qofkan waa la aamini karaa. Laakiin qof asagiiba mataqaanaa daxal ah, asagiiba dhiiqa ah, la yaqaano waxa uu yahay, hadduu war keeno, micnaha se lagu aaminaya? Gabadhan waxaa la rabaa in micnaha laag sumcadeeda iyo sharafteeda in loo gafo, laakiin qofka waxuusan ahayn ma noqonayo. Sumay Qurux to the world. Sumay Qurux gabar maskiina, akhlaaq fiican, degan, qalbi walow, qalbi qabow, dadkeedana u dhexeysa waay. Marka gabadhan fuusto lagu soo dulandaleenaayo ay dadka wax ka dhex raadinayaan ha nabadgeliyaan. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Maadaama hal mar afkeeda usoo dafa Luusina ee dhahday nin aroos ah Malaba Daa'uud ninkeeda ma ku jiraa arrinkaanayti? Absolutely, Malaba ninkeeda wax shaqo uu ku leeyahay ma lahan. Kow, misla fahane arrinka Sumayo ninkaanayti? Arrinka Sumayo wax shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Malaba iyo ninkeeda halkaas ka dhiga, sheekadiisa dhanba halkaas ka dhiga, meeshaasay ku dhammaatay. Mogtahay, sheeko kale waa taas. Okay, Sumayo Quruxa usoo laabanayna. Sumayo waxaa lii sheegay inay isla socdeen wiil la shaqeeyo Macalin Mahdi oo dowladda ku jiro, inay isla socdeen. Kadibna Sumayo way baxday, waxay tagtay Laascaanood. Laascaanood markay tagtay kadib waxay halkaas ku barteen wiil kaleeto oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo. Sumaya waxay usoo laabatay dib, weliba magaalada Xamar ay kusoo laabatay, Muqdisho. Markay dib usoo laabatay kadib waxaa dhacday kii Macalin Mahdi la shaqaynayay wuxuu soo wacay Sumayo, moobeelka way ka qaban weyse. Mii fahanteen? Moobeelka dhan way ka qaban weyse. Moobeelka markay ka qaban weysay, waxaa isla joogeen weliba guriga Sumayo, waxaa iskula joogeen kan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo iyo Sumayo, waxay isla joogeen guriga Sumayo isla joogeen, sida warka ligu sheega waa. Aniga xaqiiq iyo dhab midkay tahay ma ogi, moogtahay, laakiin Sumayo iyo wiilka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo waxay wada joogeen guriga Sumayo. Saaxiibkayga kan Macalin Mahdiga la shaqeeyo ee hore u shukaansan jira Sumayaa warkii maqlay, waa soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu imaaday guriga Sumayo imaaday. Guriga Sumayo markuu imaaday waxaa la sheegay in waardiyaha uu weydiiyey, "Sumayo ma joogtaa?" "Haa, way joogtaa, qofaa la joogo." Ninkan wuu xanaaqay, albaabkuu jibiyaa la dhahay. Aniga qaabka warka laygu sheegaan sheegaya, ana hadalka maniin laalaabaya xataa, laakiin macquul way la noqon weyse. Inta dambo wax yar macquul way la noqon weyse. Waxaa la dhahay albaabkuu jibiyey. Albaabka markuu jibiyey kadib ninkaaniiti guduhuu galay, qolku Sumayo galay. Sumaye iyo waxaa isla joogeena la dhahay wiilka xafiiska ra-iisul wasaaraha u shaqeeya aa isla joogeen. Marka qolka marka ayakoo isla joogaan, midkan kale wuxuu arkay ninkan kale oo qaawan. Wuxuu la soo baxaa la dhahay baskoolad. Kan Macalin Mahdiga baskooladu la soo baxay. Baskoolada marka la soo baxay, qolkii xabado ku riday. Qolka markuu xabado ku riday, ninkan kale wuu soo orodiyey. Maxaa la dhihi jiray, markuu soo orday banaanka u soo baxay, waxaa la yidhi banaanka markuu usoo baxay asigoo qaawan oo ordaayay iyo ninkan kale oo bursanaayo, waxaa duubtay kaamira CCda. Kaamira CCda markay duubtay, maxaa la dhihi jiray, dowladda waxyaabaha ay qaranaysa waxaa ka mid ah oo la sheegoowa.
Waxaas dhahay ninku amuu alaab fiican leeyahay, alaabta naagihii jeclaayeen oo leeyahay isiri, amuu meeshaas ka roon yahay. Naaguhuna nimanka askuleystayaasha aaday u jecel yihiin, moogta. Nimanka weliba xashiishka caba ma daalaan, naagta ka kor kici maayana layidhi. Caawa dhan exed, caawa dhan waa ribaha ahaa layidhi. Marka naaguhu aaday u jecel yihiin layidhi nimanka xashiishka caba. Marka waxaa is yiri ninkaan xashiish waaba cabaha, wax fiicanay ku aragta. Ileen gabadhu waa sixranta, wax fiicanna male, waa dhicis, nafba ma haya. Maasaa naag tabar u haya? Maasaaba naag tabar u haya? Waaba nafe. Haa, yah, naagta xoogaa waxay rabtaa walax iidaana inay kugu jiraan, moogta.
Oo xoogaa aad haa naf dhila kugu jirto oo lugta ka figfigsii karto, laakiin asagu nafifu kuma jirtaba. Xashiishaa dilay, tubaaka soo u tubaakeeyaye, u tubaakeeyaye oo jaad u cunayay, ma nafba ma hayaba. Haa, marka waxa weeye walaalayaal, gabadhaasi waa sixran tahay, sixirka ha laga furfuro Mursado. Ah, haddaan fahnay annagu. Hawiyuhu moogtahay markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan bay wax fahmaan. Hawiyuhu markay xaalada isku cakirato oo waxa weye gadaalay wax ka fahmaan. One year ka hor bay fahmi lahaayeen Habar Gidirta iyo meelahaas moogtahay iyo Daaroodku yahay ay fahmi lahaayeen, laakiin Hawiyuhu gadaalay wax ka fahmaan, gadaal, siba Mursadaha iyo Abgaalka. Markii xeere iyo fandhaal kala dhacaan oo xaaladdu adkaato oo wax walbo markaasi wax faa aryaa waa runtiis, aryaa waa sixraneedeeda. Hadda anigii Farxi Kabere waxaan taaganaha waa sixraneedeeda, gabadha waa sixraneedeeda, aryaa waa sixraneedeeda, aryaa midkaas foosha xun jaceyl uma raacineeda, aryaa wax kale ma haysteeda, aryaa ninku ganacsada maahaneeda, aryaa ninku qabiil raaya kama soo jeedeeda, aryaa waa sixraneed aan leenahay. Haye, haddaan soo baraarugnaba annaga dhanba, haddaan soo kacno. Gabadhaanyi marka, gabadhaanyi Farxi Fiska ya boqorada codkay aheede, ya boqorada codkay aheede, ya boqorodiyaana lakala wareegay, yaxaa lagula wareegay mataqaan? Ya sixiraa lagula wareegay. Haa, wallaahi bilaahi tallah. Marka waa kane ilma adeeryaalow, maya, qabiil Soomaaliyeed yaa loo gafin, qabiil Soomaaliyeed yaa loo gafin, wuxuu raba ha ahaado. Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed sarafay liihiin qabiilada Soomaaliyeed. Anuu qabiil ahaan u caymayo, laakiin ninkan waa tafaafulow xaqiiq waaye. Gabadhanne weligeedu iska dili jiray, waxa maanta cusub maaha, waxa uu maanta bilaabaya maaha. Horeyaa Farxiyo loo dili jiray, dhibaataa haysata, dhibaatadii iyo sixirkii iyo waxa weeye maqnaanshihii ay maqneeday Ilaahay baa ka keenay. Maanta meel fiicanay joogtaahe, aan wax ka qabanno. Maanta meel fiicanay joogtaahe, gabadhaas minaad ku noqoto uuna haddii waxa weeye ay ku noqoto Farxiifiska, ay ku noqoto ninkii Mubaarag ah, ay ku noqoto, sixirkii ayaa la cusboonaysiiyey. Ah, sixirkii ayaa la cusboonaysiiyey, waa la sii sixray gabadhii, waa la sii sixray. Hay, hadda ka gaara gabadhiina, diyana kama rabno. Ewelowsan xoole haysaninkaas, ewelown xoole haysanine. Walaalayaal, gabadha nooga soo wada inta ay nooshahay. Waxaa la yidhi madax muuqdo iyo midi saawira midna lagama safro. Gabadha hooyo waaye, ilmey hooyo u tahay, gabadheenni wey, fanaanad qaran wey, fanaanada codka wey, boqorada codka wey. Gabadha noo soo wada Mursadow, ha timaado, waxbaba kama rabnay. Horta gabadhii Muqdisho aan kusoo noqoto, qur-aan aan saarano, aan daweysano, aan maaragta waxayno, gabadhaas meesha ha laga soo wada bal horta.
Ka fadila qof walbaba. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka reer Bini Israa'iila oo islaamka. Haddaad maqashaana reer Bini Israa'iil, aan nii sheego magaca Bini Israa'iil haddaad maqashaan waa kii Alle rumeeyey. Haddaad maqashaan Bini Israa'iil kelmadda la yidhaahdo, laakiin reer Bini Israa'iila kan joogaa kuwii saxda ahaa ma yihiin mise waa kuwo kaloo ka duwan? Maye, maaha kuwo saxa, waa isku jir kuwan Talaabiib degan. Ma aha reer Bini Israa'iilka saxda ahaa Bini Israa'iil.
Hal mar su-aasha fanaan. Adigu Bani Israa'iil asaliyan muslinaad tahay, sax?
Haa, anu haa, anuu Bini Israa'iili muslinaan ahay. Dad qof kastana aniga ka laandheer, ama Madhibaan ha noqdo ama Daaro.
Marka Soomaalida see usoo dhex gasheen?
Dhegayso, Soomaali waxay usoo dhex galeen.
Hal su-aal baan u qabaa.
Way ahaayeen jabtay.
Hal su-aal baan u qabaa, Daawud.
Boqortooyo jabtay ahaayeen, waa run sidaa uu sheegayaan, taariikh u maqlay anigaba.
Ma dhibaan buu la hadlay, muu jawaabnaa niman yahow?
Aan kuu sheego meesha Maxamed Awowihii aabihii Bin Xaniifa, aabihii ayaa isagu Maxamed bin Xaniifo wadanku ku dhashay, laakiin aabihii Bin Israa'iili buu ahaa, reer Bin Israa'iil buu ahaa.
Sii daa, Daawud, sii daa.
Garanaysa Yacquub, Isxaaq, halkaas anigu ku abtirsadaa on galaa. Sagaal nebi baan sii dhex maraya anigu. Maxaa Soomaali iyo Soomaali maxaan ba ka sheeganay? Haddaan doono biraha ba ugu dhufanaya. Ta kaleeto waa kuwa hanaga hadda.
Halkaas su'aaliga, halkaas su-aal ku dhex geliya.
Hadda waxaa timi ikaadi, waxaa timi reer Bin Israa'iil dhambaal bay soo direen. Waxay dhaheen nimanka Yibraalda ayaa raadinayna. Hadhow haddeer Xamdi waxay leedahay anigu waxaan ahay reer maxaa, waxaan ahay
Hawiyaanahay. Hadhow Talaabiib ha igu imaanadoo ordaayay. Anagu berriaan dhoofaynaa, Talaabiib baanu ka degaynaa, annaasoo dhan halkaasi usoo socotaa. Berri yaana ku arag adigoo le reer tolkay baan aadayaa iyo dadka xididka ahay. Aniga ma dhibaan meeliga ma jiro, xaqiiqdii markaan sheego meel.
Tareen baan kuu diray adigoo giim ciyaarayo cumaamad leh ayaan tareen kuu diray. Maalin kalena waxaad sheegta, waxaad tii saddex diyaarad buu gayga hebelow kuu soo diray, anaa kusoo shubay. Hadda inaad adigu fidmo wadid oo aad gaajo tahay adoo Maraykan jooga, xabad kalluun ah oo $20 joogtaa, sidee baad u duubtaa? Waa midh kalluuna, maaha libaaxa waxaad gabadha ku dhufanaysid. Waryaa, anoona reer Shabeelle ahayn baa ku dhuftay halkaa intaan ugu imid. Soomaali oo dhan baa nagula dhufatay, 600 koonis baanu gaadhsiinay. Ruux duubtay oo meel soo dhigtayna ma jirto. Jareer oo dhan halkaa kalluun baad dirteen. Maxaad u duubta? Waay, maxaad intaad u duubtay haddana cod kusoo dul saartaad leedahay, haa, diyaaradaa iga horreysa, maad aragtaan ninkayga waaye, anna waa ninkan kalluun baan ka daba diray aad u leedahay? Ma 1 milyan baad ku dhufataa? Ma libaax baad ku dhufataa? Ma xabad kalluunaa baad sawirataa? Qolkan markay tiri iga deji Saliimo Geelana baayo, qolka ani baawur baan ku leeyahay, tiimkan baan kamid ahay. Haddaad nagu soo buuraysid oo aadnaga xaggan aad imanaysid, admi baa lagu saarin, waa dowladda waad ka mid noqonaysaa, laakiin adu shacab baa taha. Ha, anna madax baan ahay, kelmadda barta amarkaygaa ka shaqaynaya. Ha, shacab eedab daran baad noqotay. Qof meesha noo saaran oo aan waraysanayna ku diiday, kuma dejin aniga, in adeertaa baan ku dejisay. Waan kuu weydiiyey su-aasha, waxaan idhi, marwooy, kiiskaaga Saliimo Geelle ma gelaysaa mise ma gelayso? Iima geli kartaba, intaa iga dejiya. Hadda Daahir Caliso wuxuu weydiiyey, Saliimo Geelle kiiskaaga ma gelaysaa? Maya bay tiri. Reer Shabeelle ka waran? Reer Shabeelle waa okay bay tiri. Annaga qofka shacabka dareenkiisan anagu la soconaa. Ay tantay, ani ma dhibaantee, ani jareeraanahay, ani hebelo, ani ay waxaas waxba uma arko. Hal maraasa inii qabta dhulka inaga jari karaya ala jareerta, asuuqa jareerta aan dhaho keliya kugu filan. Hadal badan haan ma buuxsho. Xabadii kalluunka ahayd waxaanu kaaga dhignay hadda inaadeer saddexa waa xabadii kalluunkaa duubatay, ceeb bayna kugu taha. Caawana adaa ceeboobo, qolkaagaad soo dhigtay, ummaduna waa aragtaa. Inaadeeray gabadhaa yar ka fogow. Waa imaka waxay tiri intay Saliimo Geelle qolka saaran tahay ma soo qabsanayo, waana inaadeertay, horumarkayga ka xun tahay bay tiri, horumarkayga inaan tallaabsaday ka xun tahay bay tiri. Hadda eeg, waa gabadh inaadeertaya. Ani social media inaadeertay markay timaado anba inaadeerkay ha inaan wax u qabto ama wax u qaban kari waayo, Soomaalaa la hor imaadaan la baroortaa, anaa Soomaalay ka caawa la qabta. Ani maxaa reerkayga caan ugu ahay inaan wax u qabto? Laakiin adiga xabade caan baad sheeganaysaa, Maraykan baad joogtaa, in adeertaa baad xabad kaluuna ku sawiratay. Puu caleg, nacalla aabaha ku yaal, jareer yahay, jareertu dhashay. Naa naftaad leedahay maxay taa? Naa tabartaad leedahay maxay taa? Naa ma adoo Maraykan jooga gus caabudey ha dhayla jecelay maad ilmo yaro inanta in adeertahay xanuunsano dhibaataysano baahidu u geysay inay roobad matasho, xabad kalluunaad u dirtaad ka duuban lahayd. Waay, maxaad usii duubanaysay? Sugunnimo maaha. Dhib bay sheegatay, tolkaabay ka cabatay, xabad kalluunaad nagu darsataad na soo dhex raacday anagoo Soomaali weyn iyo dumarlaannimo libacyo lagu caawinayo. See u duuban kartaa? See haddana usoo dhigan kartaa? Indha adakida na, indha adakida na, xabadii tareenkan kugu dhufanaya hadda. Nacalla aabaha ku yaale, jareer yahay, jareerta dhashay. Ha alla jareerta, asuuqa jareerta, awalba xaasid baad ahay. Sug sug, Saliimo Geellaba tasiil geellaa tahay.
Waa kuu jeeda, waa ku sugayaa. Tani meeg waa heshiiskeen, xagga iga dhig. Haddaan anigaba adiga meega koobaad aan caano camal aan kuu cabsiino, magacayga Saliima ka badan. Heshiisba xagga dhig, Daahir. Ani ayada igaa dhaaf naagtan.
Hiidka waa xagge, nacalla aabaha ku yaal, gaajo gaajo waka tareenki.
Ku soco, ku soco.
Waka tareenki waa duuba.
Go ahead. Diyaaradan kaa sugooya. I'm waiting.
Haddaan mar dambe ku arko.
Diyaaradan kaa sugooya, diyaaradan kaa sugooya.
Haddaan
Adaana kaa sugaya.
Ma diyaaradda u dhiman inaad ku leedahay?
Diyaaradan kaa Go ahead.
Misaa ku dhiman?
Diyaaradaa ii dhima. Go ahead. Waxaad awoodida ani aan leeyahay dhan ii soo Haddaan adoo ma dhibaana kii Daahir naagtan 5 minute-kaada.
Maya, maya, dhagayso.
Anagu haddaan nahay tiimka loo screenshot ka qaatay.
Iyo xabad tareena.
Maya, soo soo celi, qaybin, soo soo qaybi, soo soo qaybi.
Imisaa kugu hadhay? Imisaa kugu hadhay?
Naagtan muu dhammaanin, naagtan weli meegeeda ma dhammaanin.
Ima dhammaanin, ima dhammaanin. Waqti baa lagu xidhayaa. Gaajaate xabad diyaarada ay hadha bay tiri Soomaaliya.
Muudka gal, muudka gal. Ninkii kun loo soo diray ha jiido. Ha.
Soo maxaa muudka ii saartay dee?
Hadda ninkii kun loo soo diray ha jiide.
Ku jir.
Maya, su-aasha weydii, maxaa ku haynay diyaaradda?
Muudka gal. Tani jareertaad ka siisa maahana, muudka gal. This is my time, muudka gal.
Su-aasha uga jawaab.
Magac kalena kama sugaaya ani adiga Xamdiga.
Kun nooga bilaaba, kun nooga kun bilaaba.
No.
Daahir iyo
Hadalku iga soo fakada, Ilaahayo wata aniga ahay cadaab.
Nahaykal inta noo dhig, waa haynaa. Ma ilaahay siin, waa haynaa isaga igu dhur.
Haykalkaa ma aha la sheegaya la waa iga fakada, wadnaa xanuunaya, waa iga fakaday. Ani hadalkaas, hadalkaa waa iga fakaday. Ani ma ahayn qofkaas.
Shalay ayaa waxaan dhahay Habi iyo Haykal waxyaalaha ka sheegaysiin dadka habeen abuuranin. Video shalay Habi kasoo sameeyoon dhayaabaya qofka Habi beenta ka sheego yiri uur bay leedahay oo dulmigaas aasaasay oo dulmiga badan. Videogana la iisoo sheergaraysay Nabjiiji iyo maxaa la dhahayay Huda Amuuna live soo galeen, ayagaana ka sheekeeyeen, ayagaana sheegay ayaa la yiri. Horta Zaynab Jeji wariifnimada waa ku ogaayay. Huda Amuun halkee kasoo gasha adigana? Team wariif maa kusoo biirteeda kale? Huda Amuun iyo Habi saaxiibay ahaan jireen, dad asxaabna way ahaan jireen, see warkaas ku keentay Huda Amuun? Haddii ay warkaas run tahay, caddeynaan kaaga fadhinaa warkaa inaa noo cadeysid amba live inaa soo geshid oo hal hal aa nooga sheegtid aa kaaga baahannahay. Zaynab Jiji ogolba wariifaday ahayd, warkeeda ma aamineyna anagii meeshay ka keenta. Kulley waa loo soo sheegay moo qofta u sheegayso waa adi. Huda Amuuna wax walba ugu fadhinaa, warkoo faahfaahsanaa kaaga fadhinaa. Ilan warkaaneyda adaa keena ma hayno, warkan adaa kaaga fadhinaa. Huda Amuun soo dhamaystir, war haaf bataatanba ma qaadanayno. Hadday been tahayna Huda Amuunay adoo qalalan surkaa lagaa soo qabanaa, wadada Jarmalkaa lagugu soo jiidaa. Hanaga shakin reer comity haddaana anaga. Haddii kale warka soo cadeey. Haddii lagugu nabooyana waa lagu nabooya, aniga ma dhihin inaa dhahdid waayo. Koley aniga videogana la iisoo diray.
Adigana Malaysia joogtaa soo maa?
Malaysia ma joogi.
Saxaab baad ka cabsanee, ma joogan le ma dhehdeeda, maxaad u cabsatay?
Maya walaahi, Malaysia ma joogi. Aniga saxaafadaa ka cabsanaya maba soo cayleenbe.
Haddaadan ka cabsanaynin, Malaysia goormaad aaday oo aa booqanaya Malaysia?
Maadaama saxaaf aa sheegta, sug, saxaafkan wax kusoo xasuustay alaabta mataqaana.
Xalwo, hadda fiiriya, hadda Salmaa joogta, hadda Salmaa Malaysia joogta, aa u ducayno.
Okay, waxaan u duceynayna inaa wax lacagta laga xadin gabadha.
Saxaaf iyo Cadne inuu Ilaahay ka badbaadiyo familkii ina rucrucato oo rucubta ka soo ridato, kuwii dadka dhici jiray, bilaa diinta ahaa ee looda caabudi jiray, timajarayaashii, cidiya jarayaasha ah ee masaajka u fura, aan u ducayno inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Aniga waxaan ka baqaa mataqaana daaroodkow. Waxaan ka baqaa Salmo meesha waxay u tagtay caafimaad, moogtahay inay gacan soo samaystay, gacanteeda inuu saxaaf ka xadaa ka baqaa.
Salma hadda ma ducaysatay?
Maya.
Hee, Malaysia dadka degan waa ogtahay, Dayax Dal Nurshaa kaa soo horreeyey, lacag baa laga xaday. Malaysia reerkaa degan, Cadni iyo ninkeeda waa qaade iyo qariye, ummaddii Islaamka oo dhan bay dhaceen. Sundus ayaa la wixii ku dhacay waad arkaysay. Maxaad iila tashan weyday intaadan Malaysia ka degin?
Muslim waa kusoo wacayaa.
Hadda maxaan snipe garayn karaa? Waqtigii waa dhacay, ma snipe garayn karaa? Wax galoofana kuma yaalee Malaysia hadda waa dhex fadhidaa. Inaa ila tashata ee waa usii digi lahaa, waxaan dhihi lahaa carar Salma taabta, carar.
Ilaahay tala saarana Ilaahay.
Caadi waa waxaan.
Salma hadda
Madaxweyne iska baashaalano adiga iyo gabadha abtiga.
Farxifiskay waxyaaba media ku galayaa jira. Waa kaadshay, maxay tahay inaadeer? Naag weyn baa tahay, hooyadii baa leeg tahay. Anuu hadda 16 jir baan ahay, adiguna 52 kuu dheer. Hooyada 2 sanaad ka weyntahay, hooyada 50 bay jirtaa. Inaad tiraahdo waa kaashi oo ceeb, iska daa. Waxaa qof weyn baa tahay, fanaanada waa tahay, waan ku taageeri jiray. Berigaan soo tahriibay ee aan soo marayay Libiya, heestaadaan kusoo tahriibay. Heestii ahayd "Wadnahay dhagle dhag". Markaan badda soo raaco badda waxaan oran jiray baqdin darteed, "Wadnahay dhagle", markay mawjadu boodo, "Wadnahay dhagle dhag dhag dhag". Waxaasaan kusoo tahriibay. Maanta ma waxaad leedahay media la safaraysaa waa kaaji? Ceeb weynaa inaad erkaadadu waa ceeb. Jooji waxaan yaan lagu oran, yaan saa lagu oranin. Hadhow waa lagu meeg baa lagugu qaadan doonaa, hadhow waa lagugu caayi doonaa. Marka afkaaga adkayso. Ninkan ma isfurteen? Ninka hadduu nin xun yahay, warqaddii ma ka qaadat? Yaa warqaddii ninka ma ka qaadat?
War horta ma isfureen? War yaarehe, war ninkay naagta ma isfureen? Horta isma furin, soo maaha? Ha dhex gelinina. Ninay naag is qaba khayrna maaha, sharna maaha. Maqli jir, ninay naag is qaba walaalna maaha, heshiisna maaha, dagaalna maaha, colna maaha. Anytime baa laisku laabaya, markaasa qacina ka yeeraysa. Joojiya, ha dhex ordinina. Ninkana waa dhegeysan doonaa. Ninay naagna qol waa isku dagaalaa. Gabadhu weligeed waa maseeri jirto, intay qol soo furtay oo oran jirtay waa lay garaac, ugumay horreyn iyadu. Ha degdeginina marka, isteejiya walaalayaal. Adduunku horumar buu hadda gaadhay. Midda kale, furunlahan iyo asmalooftan iyo gruubka wada socda ee garaacaya ninka maxay ahay? Ma dhibaanaya ku garaacaya? Ileen laba qof hadday gabadhii ooyeysa aragto, ninkii sokorta ku kacday, fartu saran tahay, dhiig ka socda haddaa aragto oo gabadhu tiraahdo tollaahi ay tiraahdo, ninka ma iskaga bilaabaysaa? Ninka xabsi baa la geeyahay, waa la xidhaa. Ma ilkaa ka ridaysaan? Sharcigan meeshan sharci ma yaalla miya Hargeysa? Ninkii miyaa la iskaga bilaabay? Ilkii baa laga riday. Qab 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 qab. Bal waxaas hadda maxay tahay? Waaba disgusting wey. Ninka harassment baa lagu sameeyey, harassment baa lagu sameeyey. Ninku hadduu qaldanaa oo gabadha ku qaldamay oo awalba 20 kiilo ahaa, 20 kiilo ahaa, ma dili karo. Hadduu nin feedhaweyn ahaa la maruu ku istaagi lahaa haddii sii sheegi, laakiin 20 kiilo ahaa, wax dhibaataa ma bahay. Ninka baa ilkaha laga ridaa lagu leeyahay. Dhinac walba waa la jebiyey. Furinle iyo gruub kala helay iyo kuwa Habar Jeclaa la yiri, qalbadaa la jebiyey. Ninka hadda waa sakaraad, cusbitaal ku yaalla. Haye, berri waxaa arkaysaan, dhegaysta, berri waxaa arkaysaan Farxiyo Fiska oo cunto u wada oo ninkayga waa xanuunsan. Taa aniga iga qora. Hadda dhegaysta, intaan kaga baxaya topigaasi Farxiyo.